Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Mimi, YouTube channelka aniga daawanaysiin waa Saamiye Axmed. Maanta waa yaabantii soma guys, Mimi maanta YouTube furayso, igu qaata maanta. So maanta galabta markaa soo baxnay, Cumar uu imaanay, ilaa hadda Saamiye wax duubeysa ma arkin. Saamiye oo maanta YouTube duubeysa oo video dhan duubeysa ma arkin. So maanta waxaa is dhahay asxaabta waa ogahay inaa ka warwareysiin Saamiye hal habeen hadday maqnaato, ilaa Snapka ilaa TikTok meel walba igu soo qortiin aawo Saamiye caawo. Hadday soo daada ay dhahdeen ma soo socota miya? Imagine ayadoon wax duubeyso, ayadoon wax duubeyn dhan, ayadoo wax duubeyso maanta maba arkin, indhahayga ma ku dhicin. So waxaa is dhahay intay maqnaa lahayd at least asxaabteeda wax la socodsiiyo oo Saamiye iyo meesha la joogo iyo Cumar iyo at least wax uun tus. Marka ila socdo, waxaa rabaa inaa Saamiye idin tuso. Waxay ku jirtaa qolka Cumar. Badbaad xooga weyra jiifsato. Waxaa dhahnay anakaa la joogeyno, iska seexo. Soo Saamiye waxay dhahdaa in abtigeymka kor tagaayo waa joogaya, dhahday waa la jooga maanta dhan ilaa uu ka seexanayo. So waxaa rabaa inaa idin geeyo. Soo baxa.
Laa ba'sa tahuuran in shaa Allah. Allah ku caafiyo walaal, caafimaad degdeg Allah ku siiyo, xanuunka ku hayo Allah kaa dulqaado. Laa ba'sa tahuuran in shaa Allah. Allah ku caafiyo walaal, caafimaad degdeg Allah ku siiyo, xanuunka ku hayo Allah kaa dulqaado.
Soo u wacay caawa inaa wax duubta dhan ma rabtid, adoo wax duuba dhan ma ku arkin ani. Cumar hadduu xanuunsan yahay baa dadku way kaa walwalayaan mugido. Wallaahi beena mudaa markaa maqnaatid Snapka xitaa iigu soo qoraya caawa Saamiye ma soo socota miyaa? Saamiye wax ma soo duubi rabto miyaa? Xagaa qaldan? At least xitaa xaaladda leh yaa youtuberad kale inay kuu joogto mogdiya.
Wallahi youtuberad kale ay joogto, wallahi aniyada wax ku duubadhana lahay, wallahi billahi.
Wallaahi beema waa ku dareemayaa, laakiin haddaad wax soo duubin dadku way kaa sii walwalaya. At least xaaladda inaad la socodsiisid mo.
Waa ogahay inay ii sugaysiin oo muuqaal ii sugayaan, laakiin haddana way ogyihiin inuu Cumar xanuunsan yahay. Cumar wallahi billahi xanuunka waxaa u dheer niyad jab, yani waxyaabaha. Haddana waxaa rabnaa hadduu intuu indhaha, hadduu qof ag joogo, wallahi indhaha isku qabanaya inuu hurdo camal uu iska dhigaa, mafahamta? Laakiin hadduu soo jeedo uu fikiraa, qofka markuu fikirayna shaytaankuna ugu sheekeynaya, mafahante? So marba waxbuu ku tusayaa. So waxaa rabaa inuusan cillo dareemin oo markasta aniga u sheekeyno.
Ugbaadna goormay ka dhacda makase?
Ugbaad way daayashay.
Way daayash miskiinta, way seexatay.
Maalintii u fikiraysay, oynaysay. Haddana Cumarna inay warwar iyo wax la dareensiiyo maahan.
Adi haddaa murugootid qofka asi soo noqonaa, waa inaad is adkeysaa.
Murugada ka ilaalinina.
Yaa wallahi murugadaas.
Markasta inaa wax yacni sheekooyin caadiya ugu sheekeyno oo uuna dareemin inuu yacni xanuunkan waxa dhan inaa ilowsiiyo. Waxaan iloobayo kolleyto qalbigiisu ku jiraaba, laakiin qofka markuu dad ag joogaan wax la sheegaayo, sheekooyin caadiya iska ilooba.
Iska ilooba beemaa markuu dad iyo waxay
la uga sheekeynin. Hadda markuu soo jeeda xataa leyrka iga damin uu dhahay, mugtahay.
Ma jecla dee. Marka wuxuu yaro seexda aa nalka laga damiyo.
Markuu indhaha isku qabtaa leyrka laga damiyo. Haddii leyrka la damiye, hadduu soo kaco uu daaraya, ma ogi cabsi kalaa ku furan malaha. Soo usoo duceeye guys, usoo duceeye asxaabta Mimi dhammaan.
Asxaabta Mimide.
Asxaabta caawa asxaabtaydii waaye, waa ogey, laakiin
Asxaabta Mimi marka dhad waa yaabe, adoona ogey ma YouTube lagu furaasna.
Asxaabta Mimi waaye.
Asxaabta Mimi iyo Saami isku mid waaye.
Yeah, same waaye. Usoo duceeye Cumar, wallaahi bilaahi aan niyada wax ku duubo iyo niyada ku socono aniga dhan waa soo kacnaa intaa imaanaa.
Anoo inta iska jiif oo like teleefonka iska isticmaalaya waxaa kusoo dhacday xasla Saami ayadoo maanta wax duubeyso, hal mar indhaheyga kuma qabanin.
Maba igu soo dhicin bo.
Haa walaa guriga aa kasoo baxnay.
Markaa moolka joognaa maraa waxaa isdhahay asxaabta muuqaal wax ku duubo, haddana wallaahi ma ogi ima guriga kusoo ordaayay.
Haa, guriga kusoo ordaya.
meel Ordayo kale maaragtay.
Waa ogaa, waa dareemayaa, laakiin waxaa isdhahay Saamiye at least dadka xaaladda way la socodsiin jirtay, maanta maxaa qaldan?
Lama socodsiinaya.
Ana inta iskaaga jir waxaa ugu soo dhacdina wax duubo.
Inay Cumar arkaan, way ka warwaraan, xaaladiisa ogaadaan.
Haa, xaaladiisa at least qofka hadii uu arkaayo qofka waxa uu yirid niyadda waxa uu yara dhisan moo, laakiin marka qofka uu maqan yahaaba aada muuqi maqdiis aada maqlaynin, waxaas dheh maxaa qaldan?
Wallaahi usoo duceeye, Ilaahay noo caafiyo. Intuu Cumar ka caafimaadayo ma garan karo wallaahi. Niyaddaa wax ku duubaya iyo 100 program oo arweyn hadduu waxyaalo badan iyo qorshaysan, laakiin ma duubi kari sababtoo ah saa ka warwarayaa asigiiyo murugsan, xanuun uu dheer yahay murugadii, maxaa la dhihi jiray, haddana yacni dhaqaale gacanta ku haynin, bulshada wuxuu ka heli doono iyo wuxuu kala kulmi doono ma ogo. Waxyaalo badan baa saan isku ma fahantay guys? So waxaan rajeynaya inuu Ilaahay kurbadan iyo xanuunkan uu ka dulqaado, Ilaahayna uu farxadiisa iyo dhalinyaradiisa iyo shaxshaxdiisa Ilaah uu soo celiyo insha Allah. Cumar guri uu joogo in yar caajis iyo boring ma jiri jirin wallaahi, been ma sheegay. Farxadiisa iyo yacni dadka dhan, qof kastoo agtiisa jooga farxad buu abuuri jiray. So qofkaas asagoo dadka inuu ka farxiyo jecel, meeshuu joogo lagu farxi jiray. Markuu hal mar jawigiisa isbedelo, adigana jawigaagu isbedelaya. So marka
Beemaa dadka ku hareereysan dhan way isbedelayaan.
Zaaid wallaahi. Inaa usoo ducaysiin rajeynaa, inaa caawin doontiin baa rajeynayaa, oo yacni sida uu filayo iyo si aniga aa filayno, adinkaa idinka filayno inaa noqon doontiin insha Allah guys, aa caawin doontiin. Adduunkaana iska saas mugtiin. Adduunkan waxaa la yidhi waa harka labadiisa gelin. Maanta qofaa dhimanayo, maanta qofaa dhalanayo, maanta qofaa murugeysan oo murugo sariir la saaran, maanta qofaa faraxsan oo boodboodayo. Adduunka dhan aa arkaysiin saan waaye dee, saan fahanteen. Wax marka inta ka dhacaya, wax kale inta ka dhacaya. So Cumar wuxuu ku jiraa waqtigiisa murugada adduunka ugu murugo xumeyd. Yacni waqtigan kansarka markii kow ku dhacayo iyo markuu hadda ku dhacayo way kasii xanuun badan tahay. Hadda isaga ugu xanuun badan tahay, sababtoo ah waxbaa kusoo dhacay, xanuun iyo dhibaato iyo rafaad buu 2 sano soo maray. Haddii kow sheekadii halkii uga sii bilaabantay. So Ilaahay inuu fududeeyo xanuunka oo dhan, Ilaahay inuuna xanuun dhanba dareysiinin, Ilaahay inuu sida uu filayo, yacni mar walba Ilaahay wax filasho fiican baa laga fishaa mugtahay, filasho fiican inuu ka fisho oo yacni qalbigiisa Ilaahay uu qaboojiyo, iimaankiisa Ilaahay uu adkeeyo. Iimaankiisu adag yahay wallaahi 100%. Yacni intuu bini aadan adag yahay uu adag yahay, laakiin haddana somehowna bini aadanka daciif waaye oo mararka qaar ma kantarooli karno dareenkeena iyo waxyaabaha. So insha Allah inuu Cumar inoo caafimaado, dhammaanteenba caafimaada Ilaah weydiinayna, iyo intii ummadda Nebi Maxamed oo xanuunsan Ilaah xanuunka ka dulqaado, intii muruga haysata murugada Ilaah ka dulqaado, intii faraxsan farxadda Ilaah u siyaadiyo, intii wax haysato maanta walaalaha baahan caawin karta. Qof kastaba Ilaaha ku sugo inuu adduunka inuu joogo wax meel dhigto. Maanta wixii meelaa dhigatid aakhiri kaasii horeeya, waa wax meel fiican kuu dhigmaa, mafahanta? Ma malaynaya ano maanta adduun haysta inaan qof wax ka agran lahaa, walaahi ma malaynaya, mana jiraba adduunka. Hadduu jirana Ilaahay soo hadiyey. Qof isagoo maanta maal haysta qof ka hagranaya ma jiro. So guys, waa kaas. Waxaan tusaa walaashii Mimi. Waxaan leedahay walaashii Mimi.
Wallaahi been waa wax horta adhihi rabin dhan adaa noo dhahay.
Adiga saa asxaabta ugu warwaray sidaa ka yaab wallaahi.
Hadda asxaabta wallaahi beenaa moodaa Snapka luuqa iigu soo qoraan, caawa Saamiyu soo wadma, TikTok xitaa iigu soo qoraan. So ana inta iska jiifa waxay kusoo dhacay, Saamiyu hal mar wax duubay ma arkin. Waa ogahay niyad muu hayno wallaahi inaan wax duubno, laakiin waxaas dhahay asxaabta listiisa ka maqnaan cun xitaa u sheegto.
Allooyo, gabadhaa yartaa wallaahi bilaa waa jeclay, waa nii jeclay wallaahi. Sa ay ku jecel yihiin haddaa ogaan leeyahay.
Wallaahi waa
because ayagaa ka warwarowsaa.
Yaa haddii aa maqnaatid.
Aniga ayaga waa jeclahay, waa ka warwaraa, laakiin waxaanay dadka maaragtay haddayna niyad haynin.
Haddii se niyada Saamiya waxaa waaye haddii intay ka socotaa qof walba, laakiin saasa ayada laakiin hab ugu sii darnaatay inta haddii se niyada haynin wallaahi inay xitaa socoto wax cunto xitaa ma jeclo.
Wallaahi ma jeclo.
niyadda haddaysa haynin. So marka ana waxaa is dhahay at leastiisa maqnaan, waa ogaa inaa Cumar oo jiifina ag fadhiso.
Hadda wuu yaro jiibsaday, waa soo fiirinaynaa. Hadduu si yaro jiifa caadi, haddii kalena waa la joogeynaa.
Insha Allah.
Yaa soo duceeye.
Usoo duceeye guys, wallahi billah, mar walba salaad walba aad dukatiin, please ugu duceeya inuu Ilaahay caafiyo.
Wallaahi laba ragcad Ilaahay darteed ugu tukadaan xataa Ilaahay wuu aqbali karaa.
Wallahi Ilaahay wuu aqbali karaa. Xala 40 qof oo ducadooda la aqbalaa, haddana 40 iyo ka badan ma fahanteen? So u duceeye insha Allah inuu Ilaahay Cumar noo caafiyo.
Insha Allah.
Insha Allah. So guys, bye bye. YouTube-ka anaa furay, anaan xirooy.
Mac salaama.
Mac salaama, insha Allah, bye bye.